Shir jiraadii maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay ku qabteen guddida Gar Adag ee bariga magaalada Burco ayaa taageero u muujiyey waxqabadka xukuumadda talada hayse uu hogaamiyey madaxweyne Siilaanyo. Waxaana sidoo kale guddidani beelaha bariga Burco ay sidoo kale taageero la barbar istaageen wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland oo ay sheegeen inay ku tallaabsatay waxqabad la taaban karo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga oo ah Cabdi Maxamuud Qaloombi, ahna afhayeenka guud ee beelaha, afhayeenka guud ee guddida beelaha Habar Jeclo, waxaanu halkan taageero hiil iyo hooba uga diraynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo xusbigiisa Kulmiye muddadii yarayd ee 4ta sannadood ahayd horumarka iyo waxqabadka ay ka sameeyeen dalka. Waxaanu iyana halkan ku soo dhoweynaynaa shirkadaha shidaalka maalgashiga dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waananu la shaqeynaynaa haddaanu nahay guddidii guud ee beelaha Habar Jeclo ee Garadag. Waxaanu iyana halkan ka soo dhoweynaynaa ciidamada ilaalinta shidaalka oo ah ciidamadii qaranka oo aan ahayn ciidamo laga keenay UNOSOM, iyagana waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaga baxayaa hadalka oo isna aan aad iyo aad soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo ku shaqeeyey tan iyo muddadii loo magacaabay xilka aqoon.
Waxaan intaa ku darayaa raggan le maalin walba halkaa wax laga yeeli maayo, wax laga samayn maayo, wax laga qaban maayo. Dalka dowlad baa ka talisa. Muxuu ahaayey, shicibkuna wuu u baahan yahay in khayraadka dalka loo soo saaro. Khayraadka dalka si loo soo saaro kumaynaan riyoon weligeenba. Haddii maanta Ilaahay uu ina tusay oo cidoo aqoon lihi timi, waa in la sabooraa oo loo hawl yareeyaa oo loo furaa dariiqyada oo la soo dhoweeyaa. Hadduu ajanabi yahay iyo hadduu muwaadin yahay baa ninkii dalka wax u qabanaya, wax u soo saaraya. Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa oonu ku soo dhoweynaynaa cid kasta oo Somaliland wax ka qabanaysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waxaana kow ka ah sharikadda shidaalka, sharikadaha shidaalka iyo kuwa macdantaba. Inta aanu odayaasha u nahay ama jiidda aanu degaankeeda nahay, waxa aanu ku wacyigelinaynaa dadkeeda: war wax alla wixii la soo saaraa waxtar bay u yihiin dalka iyo dadkaba. Yaan la ishortaagin, yaanan muxuu ahaaye laga hor iman, yaan dan shaksi la eegina, danta guud ha la eego. Waxaanu dowladda ku waanaynaa deegaamada wax laga qabanayo dadka degaa privilegeka ay lahaayeen iyo waxyaabaha ay yaryar ee xaqa u leeyihiin shidaalka iyo macdinta dalka iyo dadka wada leh, waxyaabaha ay ku cabanayaan hoosa loo eego.
Waxaan kaloo ku darayaa xukuumadda uu ka yahay garwadeenka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo dowladdiisaba dhammaan waa salaamayaa. Madaxweyne ku-xigeenka isagana waa salaamayaa iyo golahooda wasiiradaba dhammaan. Waxaanu leenahay khayr Allah idi siiyo sidaa aa u waddanku wuxugu qabateen, ummadduna idinkula garab gashay. Qof waxayda yidhaahda ama dhaliil laydii soo jeediye ha u joojinina, sidiinaa u wada. Waayo, ninbaa wuxuu ku yidhi, war meel aad 3 saacadood socon lahayd haddii qofku joojiyo.
Sida guddida tan iga horreysay ee guriga kan beesha bariga Burco ay sheegtay ayaanu ku raacsannahay. Waxaanu halkan aad iyo aada uga hambalyeynaynaa ama ku buugaadinaynaa waxqabadka dowladdu ay samaysay. Ayaanu ku taageeraynaa, aad iyo aad baan ugu taageeraynaa. Qolada qaylqaylinaysa waxba odhan maayo. Waxay iminka u egyihiinba in markii waxqabadkii farabatay ee la waayey galdaloolo ama meel ay wax ka mucaaradaan, in mucaaradkiiba ka xidhmay, markaa ay mucaaradkoodii isu rogay in waxqabadka ay dhaliilaan halkii dhaliila ay ka keeni jireen. Markii dhaliilihii la wada buuxiyey, taa lafteedu waa nimco. Laakiin waxaan leeyahay, waa dee haddii meel la bannayn waayey oo meel laydiin bannayn waayey, dee ku xamdi noqo oo raaca.
Aad u soo dhawaynaynaa maadaamaanu guddidii nahay waxqabadka xukuumaddu ay ku tallaabsatay yaanu aada u soo dhawaynaynaa. Waxaanu aada u soo dhawaynaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta Howlaha ballaaran ee gobollada oo dhan ka wada baanu aada u soo dhaweynaynaa. Waxaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Burco, waayo waa markii koowaad loo soo magacaabay baan filayaa gobolka kan iyo maaragtay ayaanu aada iyo aada u taageeraynaa. Waxaanu aada u taageeraynaa kale meel kasta oo wax laga qabanayo inaanu la shaqayno oo aanu soo dhaweyno dalka maalgashanaya, hadday xukuumadda tahay iyo haddii ay howlaha ay ka wado dhan ay tahay, aad baanu u taageersannahay. Waxaanu kale oo aada iyo aada u hambalyaynaynaa wasaaradda macdanta arrimaha ay Boorama ka wada ee ka soo saarayso degaan ahaan, waanu aad iyo aad baanu u taageersannahay.